منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران. ولئن شدوت كان شدوك آية رتلتها من
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata maraakista Mucaad Binu Jabal ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasibadani ayaa lagu maamuusaya ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday, iyo in ka badan 65 arday oo iyaguna jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka soo xifdiyey. Haddaba xaflad aada u qiimo badan ayaa saaka loogu qabtay masjidka Mucaad Binu Jabal ee xaafadda Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi lagu soo casuumay mas-uuliyiin aada u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo ardayda qiimaha badan ee maraakistani ka barta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba ugu horreynbaa munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa furfuray islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka maraakista Mucaad Binu Jabal, Ustaad Cabdiqani Ismaaciil Xasan, waxaana uu ka warbixiyey maraaxishii kala duwanaa uu soo maray markaskani iyo ardayda qiimaha badan ee ka barata xifdiga Qur-aanka Kariimka, isagoo mahadnaqaan la soo koobi karin u jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay islamarkaana kula tacaalaya barashada kalaamka Ilaahay. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Ujeeddadanu xafladaynu fadhino maanta, ujeeddadeedu waxa weeyaan sabootinta arday dhammaysay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhigata Maraakis Mucaad binu Jabal. Ujeeddada xafladda aynu u wada fadhinaa maanta waxa weeyaan inaynu insha Allahu tacaala arday dhammaysay qaybta barbaarinta oo ka kooban 36 arday inaanu iyagana ku soo dhoweyno qaybta xifdiga insha Allahu, hadduu Ilaahay idhaahdo. Ujeeddooyinka nuu fadhino xafladda nuu fadhinaa quseeya waxaa ku xiga waxaynu u fadhinaa xaflad lagu abaalmarinayo oo lagu maamuusayo kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale xafladda waxaa iyaguna maxaa yeelay aan ka maqnayn sanad dugsiyeedkiina dhaafay ardaydii kaalmaha sare ka gashay oo iyaguna abaalmarintooda insha Allahu tacaala heli doonta. Haddaan isdul taago markaskan maanta aynu dafcaddiisii koowaad ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaystay aynu fadhino, taariikhdiisa haddaan isdul taago, markaska macallimiinta iyo maamulka haya waxay la wareegeen 6dii bishii sagaalaad 2019, xilligaas oo ay ardaydu ahayd 68 arday. Imanka ardaydu xilligaa ay macallimiintaasi la wareegeen iyo maamulka cusub hadda uu la wareegay, wax ardaya Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaystay markaa oo shahaado qaadatay may jirin. Dafcaddii koowaad oo 19 weliba hablood ah maantaynu wada fadhinaa. Markaska waxaa dhigi jiray xilligaa 2019-ka maamulka iyo laba macalin, saddex macalin ayaa lagu dhigi jiray. Haddana waxaa dhigaa sagaal macalin baa dhigaa, maamulka iyo siddeed macalin oo kale. Qaybaha markasku wuxuu ka kooban yahay qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka oo labada gelinba ah, iyo qaybta barbaarinta oo gelinka horaha, qaybta waxbarashada dadka waaweyn oo iyaguna ah salaada casar marka laga baxo iyo habeenkii labadaba. Waxaa qaybta soo raaca qaybta afraad oo ah shareecada Islaamka oo la dhigo maalinta Khamiista iyo Jimcaha. Tirada guud ee ardayda iminka Maraakis Mucaad binu Jabal dhigataa waxa weeyaan 300 oo arday, weliba waxbaa dheer 300-da. Dadaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurtagelintiisa ka sokow, waxay ku timi maraakistu inay halkaa gaadha waxa weeyaan geynta iyo keenista ay waalidku keenaan ardayda, gardaadinta ay ilaaliyaan macallimiintu ardayda, iyo ta ugu dambaysa oo ah garashada iyo goobjoogaynta ardayda oo iyaguna xilli kasta jooga. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladeennan qiimaha badan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu maamuusayo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay.
Ardayda Qur-aanka dhammaysay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Arday yahay, salaan iyo ducaba waan idin sidaye, Rabbi ha idin sugo, Eebbahay gusha idin siiye, kuwa sacabka la tuma noqdee ser la leeyahay dhe.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay qeybaha kala duwan ee maraakista Mucaad Binu Jabal ayaa intii munaasabadu socotay waxay soo bandhigeen bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo weliba aqoontii kala duwan ay ku soo qaateen maraakistoodani, waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، وإن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس، ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى؟ فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Aqoon barayaale, asluubna u raacday, adaabta wanaagsan ardayda baraya, Ilaahana siiyey ayaan ku adeecnay, intaan amarkiisa allayl isku taagnay. Akhlaaq barayaale, awlaada hagaagta, markaan ubadkeena ka oontirnay baahi, Ilaahana siiyey ayaan ku adeecnay, intaan amarkiisa allayl isku taagnay. Qur-aanka Ilaahay intaan baranayno, xadiis akhrinayno, xumaan arki mayno. Ardayda wanaagsan agteennana joogta, intaan u arkayno ilaysuma baanin.
Jeebka.
Anoo arkaya maxaa dalxad igu xambaaray, adoo xubnihiyo jidhkaaga xariirku asturi karaya? Maxaa xaadiyo tintaada xishoodli ku banneeya? Markaad xidhan tahay xijaabka waxaad tahay xuural caynta dunida looga dhigay xariirtee ku xaragow noloshaada. Walaal, xiro oo xijaabka ku xayn xubnahaaga qaawan, xariir weeyaan xijaabkuye xurmay ku xafido naftaada. Xariir anigoo helaya maxaa xarin ihuwinaya, xuskiyo adigoo xadiiska Qur-aanku xafidi karaya? Maxaa hees iyo xumanta xuskaaga ka buuxinaya? Wixii ka xaliman naftaada markaad xakamayn karayso, waxaad tahay ruux xaqsiiya qudhiisa xalaal u mira.
يا حافظي القرآن هاكم فرحة، فقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. الله أكبر، جاء حفل ختامكم، طوبى لكم أجرا من المنان. الله أكبر، والوجوه منيرة والنفس في أمن وفي اطمئنان. يا حافظيه به سيحفظ خطؤكم من خلسة الأعداء والشيطان. هذا كتابك ما حفظتم آيه تتعاهدوه من أذى النسيان. بعد الممات ووسط قبر مظلم يأتي أنيسا خاشع الأحزان. ولسوف يأتي في القيامة شافعا يقتصكم من سائر الإخوان. يهديكم تاج الوقار كرامة لم تشتروه بوافر الأثمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Bismillaahi, magaca Ilaahay baan cabdow ku bilaabaya. Arraxmaani, Allah naxariista naxariista guud oo naxariista gaaliyo muslimba ayaan magaciisa ku bilaabayaa. Arraxiimi, Allah naxariista naxariista gaar ahaaneed ee dadka mu'miniinta keliyaatoo naxariista maalinta yowmalqiyaama ayaan magaciisa ku bilaabayaa. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, acuudu, waxaa magan gelaya, birabbi nnaasi, Allaha dadkoo dhan allahooda ahaaday oo Allah ah ayaan magan gelayaa. Maliki nnaasi, Allaha dadkoo dhan boqorkooda ahaaday oo Allah ah ayaan magan gelayaa. Ilaahi nnaasi, Allaha dadkoo dhan rabbigooda ahaaday oo Ilaahaya ayaan magan gelayaa. Min shari lwaswaasi, ka waxwaswaasiya sharkiisa ayaan Ilaahay u magan gelayaa. Khannaasi, ee soo noqnoqoshada badanne ama dhuumashada badanne. Alladii, kaasoo, yuwaswisu, waswaasinaya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda, min aljinnati wannaasi, xaaluu kaa wax waswaasinaya ka mid yahay jinka iyo insigaba.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediyey intii madashani ay socotay. Waxaana ugu horreynba mahadnaqaan lasoo koobi karin u jeediyeen maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala maraakista Mucaad Binu Jabal ee hadhiyo habeenba u taagan sidii ubadkan ay u bari lahaayeen Qur-aanka Kariimka iyo weliba cilmiga shareecada Islaamka. Waxaana mas-uuliyiintani oo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Qur'aankaasi qofka bartaa.
Waa qof caqligiisuna korayo, maskaxdiisu korayso, akhlaaqdiisu hagaagayso. Waa hadduu Qur'aanka sidiisa uga soo baxo, Qur'aanka awaamirta iyo nawaahida uu inoo sheegaya aynu sidiisa u tixgelinno weeye. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur'aankiisa ku uhi: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur'aankani wuxuu dadka ku hanuuninayaa arrin kasta waddada ugu toosan, akhlaaqda, dhaqanka, aadaabta, ixtiraamka, waxaba waa laga helaya. Qur'aankani xaqna muu dhaafin, xaqullaahi buu ka warramay, oo xaqulwaalidayn buu ka warramay, oo xaqulqaraaba buu ka warramay, oo xaquljaar buu ka warramay, oo xaqa cid kasta kugu leedahay buu ka warramay, xataa xaqulxayawaanaat buu ka warramay. Kalaamkan Ilaahay markaa ninka kor u qaada waa hadalkii Ilaahay, makhluuq ma aha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala hadalkiisii weeyaanoo qofka kor u qaada hadalkiisa Ilaahay isagana kor buu u qaadaya, shaki kuma jiro in Ilaahay kor u qaadi doono. Sidaa awgeed buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku salliya nebiga alayhi salatu wasalaam. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay Qur'aankan dadna kor buu ugu qaadayaa, qaarna hoos buu ugu dhigayaa. Yuu kor ugu qaadayaa baa isweydiin leh. Wuxuu kor ugu qaadayaa dadka Qur'aanka barta, ku dhaqma, weyneeya, dadka ahlu Qur'aanka weyneeya, Ilaahay kor buu qaadaya. Qofka dayace Qur'aanka baran waaya, amba intuu barto dayaca, amba ku dhaqmi waaya, Qur'aankani wuu liidaya, wuu dulaynaya. Xadiiskaasi sabab buu lahaa. Cumar ibnu Khadaab, amiirkii mu'miniinta, ayaa wuxuu iskugu yeedhay badhasaabadii gobollada ka joogay qaar ka mid ah si uu arrimaha ugala hadlo. Dabeetana wuxuu waraystay qaarkood, wuxuu ku yidhi: "Waaryaad kaga timid degaankii?" Ilan qofku markuu meel ka guddoomiye yahay amba maamulaya uu meel tegayo, cid buu kaga sii tegaya. Nin baa yidhi: "Hebel baan kaga tegey, Ibna Abzaan kaga tegey, kan kalaan kaga tegey." Uu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Ma dadkii xorta ahaabaa mise waa kuwii addoommada ahaan jiray nimanka aad kaga tagtay meesha?" Uu yidhi: "Waa dadkii addoommada ahaan jiray." Waxa uu yidhi: "Oo mad nin addoon ahaan jiray markiisa horaa dad xoro madax uga dhigtay?" Jawaab buu siiyo, wuxuu ku yidhi: "Ninkani kitaabka Ilaahay buu xifdisan yahay, dhaxalkana wuu yaqaannaa, tan kalena wuu yaqaanaa." Markaasuu Cumar yidhi: "Waxaan maqlay nebigii noole calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Xadiiskaasi wuxuu ina tusayaa inta aynu kitaabka Ilaahay kor u qaadna, Ilaahay amnigeenna sugaya. Dad badani amniga meelo kale ka hadlaan, laakiin Ilaahay baa inoo sheegay dadka muwaxidiinta ah ee Qur'aanka Ilaahay ku dhaqmaa, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilaahay bay kuwaasi way hanuunsan yihiin, ammaanna way leeyihiin. Waa kuwa Ilaahay aan u shirki yeelin, laa yushrikuuna billaahi shay-an. Waana ta Qur'aanku ina amraya. Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay oo Ilaahay buu kugu xidhaya Qur'aanku. Qur'aanka barashadiisa waynu garanaynaayo, kolay dad badan waa iga dambeeya oo soo koobaya. Qur'aanka barashadiisa Nebi Maxamed baa inoo sheegay dadka ka u khayrka badan inuu yahay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, ninka intuu Qur'aanka bartay isna dadka sii bara. Nin walowba niyadda geli, inan walayba niyadda geli inaad aduu noqon doonto mucallimad Qur'aanka Ilaahay dhigta ama macallin Qur'aanka dhiga oo dadka diinta u dhiga. Dad badani waxay moodayaan macallinka Qur'aanku dadka inuu ka hooseeyo. Wallaahi baan ku dhaartee, qofka dadka u sharafta badani waa ninka kalaamka Ilaahay dhigaya. Qul huwa allaahu axad, sow suuraddaa kooban maaha? Nebigu wuxuu uhi thuluthulqur'aan bay u dhigantaa. Waxaa kaluu tilmaamay alif laam miim 30 ajar in laga helayo. Imise jeer baad akhriyaysa? Ha moodin macallinka dagaal inuu idinka dhexeeyo. Akhlaaqiyaadka markaa waxaa laga bedelo ardayda Qur'aanka dhiganaysaa. Haddii ardaygiiyo Qur'aankii dhammeeyo taariku salaada la arko, maxaa muu soo kororsan kaasi? Haddii inantiiyo Qur'aankii dhigatoon xijaabnayn is asturayn in la arko, qiimo ma laha. Qur'aanku waa inuu akhlaaqdaada wax ka bedelo, waayo Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu uhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Akhlaaq weyn baad ku sugan tahay. Caaisha markii la weydiiyeyna waxay tidhi: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Akhlaaqdiisu Qur'aankay ahayd bay tihi. Qur'aanku waxaa samee buu ku leeyahay, waxaa samaynin. Haddaad aragta buu yidhi Cabdillahi ibn Mascuud, yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegta taag, waayo amba waxbaa lagu amraya amba waxbaa lagu diidaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ifcaluu kada, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tafcaluu kada. Dadka.
Muuminiinta waxaa sameeya, ha samaynina. Qur-aanku aduu kula hadlaya qof walowba. Waxaa intaa dheer, jannada waxaa lagu kala sarreeyaa sidii qur-aanka loogu kala dhaqmi jiray, loo kala xifdisanaa. Waxaa lagu odhanayaa buu rasuulku saaxiibulqur'aanka: kor u soco, irqa waqra waratil, iqra warqa waratil kama kunta turatilu fi dunya. Kor unu soco, fa ina mansilataka cinda aayaati, cinda aakhir aayatin taqra'uha. Jannadu way sii kala sarraysaa, meelo meesha ka sarraysa kasii khayr badanta. Nin waliba waxa leeyahay qur-aanka sida si degan ugu akhri jirta ugu akhriyo, kor u soco, halka u dambaysa kaaga dhamaata jannada ka helaysa.
Ilaahay baa ina fadilay ahlulqur'aani wa khaasatihi, Ilaahay baa fadilay. Sidaa liajligeed, walaalayaal, Nebi Maxamed baa Ilaahay hidaayaad siiyey. Hidaayaadkii unbaynu inaguna Ilaahay ka qaadanaynaa saaka. Oo maxaa Ilaahay yidhi? Fastamic lima yuuxa. Waxyi baa kugu socdee, Malaku Jibriil baa kuu soo diray, waxyigayga ha ku jaqsiiyey, dhegaysaa Ilaahay yidhi Nebi Maxamedow. Fastamic lima yuuxa. Waxaa Ilaahay ugu daray, waxyigii wuu kugu dhammaadee, fastamsik biladii uxiya ilayka min rabbik, kudha qur-aanka iyo dhaqankiisa oo dhan. Aayadda kale ee saddexaad ee Ilaahay uu ugu xigsiiyey maxay ahayd? Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqow. Ku toosnow waxyigaa weyna kugu soo dejiyey, adig iyo dadka kale mu'miniinta noqday ee soo gelay diintow, hana kibrina, walaa tadqow. Waxaa Ilaahay ugu xogsiiyey, bal ka warram walaalayaal: fastaqim, fastamsik, fastamic, fasalli lirabbik ayaa Ilaahay ugu xigsiiyey hidaayaadkii weynaa ee qur-aanka Ilaahay uga soo shubay. Ka warrama warkaasaa Ilaahay Nebi Maxamed siiyey: fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa labtar. Haddaan qur-aan mooyaane wax kale idiin akhriyana, meesha iga eriya. Maxaa Ilaahay ugu xogsiiyey jalla jalaaluh? Fasjud wakhtarib. Sujuud baa Ilaahay yidhi oo ii dhowow. Aqrabu maa yakuunu alcabdi min rabbi wahuwa saajid. Addoommo Allaynu nahay, waataan idiin sheegay, abuurkii Allana waynu nahay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim baa Ilaahay. Alam nakhluqhu min maain mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fa nicma alqaadiruun baa Ilaahay yidhi jalla jalaal. Innagoo abuur Allah, haddana addoommo Allaynu nahay, ummaddii Nebi Maxamed baynu nahay, carruurtu Nebi Aadan dhalay baynu nahay. Yaa bani Aadama laa yaftinanakum shaydaanu kama akhraja abawaykum min aljanna. Sidaa liajligeed, walaalayaal, xafladdan qiimaha leh waxaynu muxuu ahaayey nuurka quraan, nuurka quluubta soo galay ayaynu u dabaaldegaynaa. Nuur baa galay qalbiga. Maxaa qalbigii galay? Fa aaminuu billaahi wa rasuulihi wa nuuri aladii anzalna. Basaa'ir weeyaa qur-aanku. Faman absara falinafsihi baa Ilaahay yidhi jalla jalaaluhu. Waxaa Ilaahay doonayaa qur'aankaynu xifdinay sagaal xubnood in qur-aankaasi uu xakameeyo. Ta ugu horraysa waa maskaxda. Ana rabbukum ulaclaa inaanay qalbigaaga soo gelin. Alaysa lii mulku Misra, labadaas sifaa xunxun ee Ilaahay Fircoon ku halaagay. Al'aana waqad casayta min qablu wa kunta min almufsidiin. Mufsidka ugu weyni wuxuu ahaa Fircoon ee arlada soo maray. Waa maskaxda. Indhaha, waxaa Ilaahay yidhi mu'miniinta waxaad gaadhsiisaa ragga ah dumar dhulka hadday ka soo dhowaadaan inay labadaa albaab iyo labadaa albaab, afartaa albaab xidhaan. Masaajidka waxaan u soo galay inaanan dumar arag. Maxaan u soo galay? Wallaahi inaanan weligay iyo Allahay masaajid dumar ku arag walaa meel kale intii aan diinta soo galay. Indhuhu waadiga arkaya, yaclamu khaa'inatu lacyun wamaa tukfi suduur baa Ilaahay. Dhagaha, waaladiina hum can ilagwi mucriduun waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Qur-aanku waa tarbiyadeennii xagga iimaanka.
Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim baa Ilaahay yidhi. Waayo Ilaahay wuxuu doonayaa ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa lahum darajaatun. Mu'miniin beenbeena maaha, kuwa runa. Sidaa laajligeed waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, Qur'aankan aynu barannay faclam weeyaan. Waxaa ku xigaa Ilaahay yidhi faqul icmaluu fasayara allaahu camalakum. Kolku waagu beriyo ilaa gabalku dhacayo dhaqanka qur-aankaa Ilaahay kaa eegaya. Kolka gabalku dhaco ilaa waagu baryayo inaad qur-aanka ku dhaqantay ayaa Ilaahay ku eegaya. Waayo faqul icmaluu fasayara allaahu camalakum, Ilaahay baa kula socda. Xubinta kale ee la eegayaana waa maxay? Waa afka. Laba in lagaa waayo, walaa yaskhar qowma min qowmin, inaanad qolo kale hoos u dhigan oo odhan kuwaa ma arkaysa haa way liitaan. Walaa yakhtib bacdakum bacda, iyo xan hebel wuu dheer yahay iyo hebel wuu gaaban yahay baa xan ah. Afkaagan inaad akhlaaqdii Nebi Maxamed uga ekaato, indhaha inaad Nebi Maxamed uga ekaato, dhagaha inaad Nebi Maxamed uga ekaato, fikirka inaad Nebi Maxamed uga ekaato, carabka inaad Nebi Maxamed uga ekaato. Waayo innaga wuxuu inoo bixiyey Ilaahay alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar, inaynu wixii nebigu la yimid oo dhan dadka u shubayno 24-ka saacadood. Wuxuu nebigu dadka ka nahyey, waayo wamaa ataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ilaahay baa yidhi, yaa yidhi. Waxaa meesha laga doonaya waa maxay? Ilaahay waa daaci, wallaahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay.
Waalidiinta sharafta leh ee ubadkooda aanu gacanta ku hayno haddaanu nahay macallimiinta iyo maamulka maraakista Mucaad binu Jabal, waxaan leeyahay iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo dadaalkaad nala wadaan. Maanta waa maalintii aynu wada farxi lahayn, aynu ku farxi lahayn midhahaynu soo saarnay, walaalayaal. Marka waxaanu looga baahan yahay maamul iyo macallimiin iyo waalidiinba iyo ardayba inaynu gacmaha is haysano, taasaan meel lagu gaadhayo, walaalayaal. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa oo 100% aan u hambalyaynayaa ardaydadeeda qiimaha iyo sharafta leh iyo tacabka iyagii aanu ku daalanayn leylan wa nahaaran aanu ku daalanayn baanu sharafta iyo qiimaha ay leeyihiin maanta aanu ku maamuusinaa oo aanu 100% leenahay hambalyo, hambalyo ardayda qur-aanka dhammaysay ee kala duwan, hadday noqoto qaybta shanta jus dhammaysay iyo hadday noqoto qaybta 10-ka jus dhammaysay ee ku qaadatay shahaadada ku qaadan doonta insha Allahu tacaala, iyo hadday noqoto qaybta ajazaada kala duwan ee 15-ka iyo 20-ka ilaa kuwa khatimayba. Waxaan leeyahay anigoo hadalka aan ku dheeraanaynin, hambalyo, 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 halkaa dadaalka ka sii wada insha Allahu tacaala. Waxaynu rajaynaynaa kulankeennan kulanka ku xiga inagoo meel sare gaadhnay insha Allahu tacaala biidni illaahi mawla. Taasina waxay ku imanaysaa, walaalayaal, dadaal joogtaa iyo gacmahaynu is haysano insha Allahu tacaala.
Diinteenna Nebi Maxamedna waa diinta ugu wanaagsan. Edaabta iyo maaragtay wax kasta iyo waalid adeeca iyo xumaanka reebidda intaba maaragtay macallimiintii ku soo tacaabtay ee ardaydaa ubaxaa soo baxaya waa midhihii berri inay diinta si fiican u bartaan oo midba midka raqanba raqanka ka horeeya uu eegto.
Duca aan u ducayn doono ardayda qur-aanka dhammaysay iyo hal dardaaran oo aan siin doono ardayda kitaabka Ilaahay xafiday. Aan ku horeeya ee dardaaranka. Qofka qur'aanka barta waxa uu helayaa nolol adduunyo oo wanaagsan, aakhirana waxa uu helayaa abaalmarin wanaagsan oo uu Ilaahay u diyaariyey. Haddaba dardaarankaygu wuxuu yahay, qofka qur'aanka barta ee qur'aankii ka taga ee halkaa kaga dhaqaajiya maxay baa helaya amba maxaa ku dhacaya? Ardaygii qur'aanka ka taga inta uu adduunyada joogo waxaa helaya inuu ku noolaado Nolol cidhiidhi ah, nolol cidhiidhi ah oo aan ahayn nolol farxad ku dhisnayn. Ilaahay waxa uu inagu yidhi oo uu kitaabkiisa inoogu sheegay: waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Waa nolol cidhiidhi ah weeyaan, waa nolol aan wanaagsanayn. Waad ku noolaanaysaa markaad qur-aankii aad dhigatay, ardayow, aad ka haajirtay, aad iskaga tagto, ee kitaabkii aad qur-aanka ku baran jirtay gurigii uu iskaga dhasaysto ee aanad maalin keliya ta soo qaadin. Waa adduunyadii. Aakhirana maxaa helaya ardaygii qur-aanka intuu bartay ama qofkii intuu qur-aanka bartay ka tegay? Waxaa helaya waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Qofkii qur-aanka bartay ee qur-aankii ka tegay maalinta qiyaamo wuxuu iman doonaa isaga oo indhala, siduu Ilaahay inoo sheegay, isaga oo indhala. Qofkii wuxuu ku doodi doonaa, uu odhan doonaa: qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahayow, maxaad ii soo xaadirisay amba aad ii soo xashrisay anigoo indhala, iyadoo aan adduunyadii ahaa mid indha qaba amba indhaleh? Ilaahay waxa uu ugu jawaabayaa: qaala kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Ciqaab ka weyni ma jiro in Ilaahay ku yidhaahdo adduunyadii baad iga tagtay, adigana maanta ayaa lagaa tegaya oo abaalmarintaadu ay taas noqotay. Dardaarankaygu waxa weeyaan ardaydu inay qur-aanka ilaaliyaan, maadaama saamayn adduunye iyo saamayn aakhiraba uu yeelan doono qur-aanka oo laga tago. Qur-aanka ilaaliya weeyaan dardaarankaygu.
Kolley qur-aanku waa waxa ugu qiimo badan oo la bartay, qur-aan baa ugu qiimo badan. Aan hadal baan odhan maayo. Kolley muddo 9 sanno ah ayaan macallin ahay. Inaan xafladda ka qayb galan waxaan uga yimid magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Saddex carruur ay dhigata. Marka carruurta waxaan leeyahay, marka qur-aanku waxa weeyaan waa baal. Inta badan qur-aanka waa la ilaahaa, gacan fara laga qaada. Waalidka waxaan ka codsan lahaa oon ku boorinayaa inay macallimiinta si fiican ula shaqeeyaan, ardayda qur-aanka baratayna ay ka warhayaan, maadaama aan ku jirno 7 tiknolojiyaddu ay soo shaabaxday saktis. Waxaan jeclaan lahaa inay waalidku marka mar walba ay ilmaha qur-aanka dhammeeyey ay gacanta ku hayaan si aan ilmihii uga bixin. Markay badan waxaa dhacda markuu ilmuhu weynaado, qur-aanka dhammeeyo, intaba waa la ilaawa. Anna qur-aan baan soo baranay markaan jaamacadaha dhignay, markaan macallimiin noqonnay ee meelo fara badan caalamka aan macallin ka noqonnay, waxaa dhacda inaan qur-aankii aanu maaragtay fara ka qaadno. Marka waalidka waxaan odhan lahaa gacanta maadaama aad ku haysaan ilmihiinnii, waxaan jeclaan lahaa mar walba ilmaha in gacanta lagu hayo oo lagu booriyo. Waxaan leeyahay markaa mar walba hadda mar saddexaad mar waxaan leeyahay hambalyo, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladan quruxda badan ee dhowrka ujeeddo xambaarsan: kow, sagootinta ardayda xifdiday kitaabka Ilaahay, ardayda 36-ka ardaya ee ka gudubtay qaybta barbaarinta ee u gudbaysa qaybta xifdiga, iyo sidoo kale xafladda lagu abaalmarinayo ardaydii kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedkii soo idlaaday. Dhammaan aad baan ugu faraxsannahay runtii. Marti sharafta hadhay oo badan iyo wakhtigoo kooban darteed, waxaan ku soo ururinayaa inaan u hambalyeeyo hablahaas maanta kitaabka Ilaahay xifdiyey, oo aan leeyahay Allah idinku maxaa ahayde ilaaliyo, Allana ha ka yeelo kitaabka iyo qur'aanka aad xifdideen mid if iyo aakhiraba aad ku liibaantaan. Macallimiinta waxaan leeyahay iyagana hawl adag baad haysaan oo runtii qurux badan. Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka idinku daro. Waalidiinta waxaan ku boorinayaa inay la shaqeeyaan macallimiinta da'da yar ee soo saaray midhaha quruxda badan aynu arkayno runtii. Haddii la dhiirigeliyo, intaa iyo inka badanba way soo saari karaan.
Hablaha yaryara iminka iskuul qur-aanka dhammeeyey ayaynu inaynu ducayno oynu halkaa ka sii wada, oynu ku weliba waanino, oynu ku wacyigelino. Iyana waxaanu leenahay adeero, Ilaahay Allah idinla qabto, ka hadhina, sii wada. Macallimiintii waxbartana waxaan leeyahay, macallimiintii waxbartana waxaan leeyahay, hablaha inta dee qur-aanka dhimay cidlaha ku sii daynini.
Bal iyagana waxa u baadhaan dee si ay uga qayb noqdaan dee malca ardayda kuwii idin nasin lahaa si ay u noqdaan. Maanta dee ile arday maa, waxa weeyaan waa culimada haweenka dee. Maadamada culimada haweenka yihiin iyagana dee malcaamadaha ay qayb ka noqdaan, ay waxbar dadka wax sii baraan ayaan iyagana ku boornaya, idigana saasaan soo jeedinaya.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa munaasabadani la maamuusay 19 arday oo soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo noqonaya dufcaddii koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata qaybaha kala duwan ee maraakista Mucaad Binu Jabal. Sidoo kale 65 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo lagu maamuusay shahaado. 12 arday ayaa iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaay ee laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday. Maraakista Mucaad Binu Jabal ee magaalada Hargeysa ayaa ka mida goobaha faca weyn ee lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka, kaasoo ardayda kula tacaala islamarkaana bara barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumtiisa. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Qaybaha waxaa ka mid a qayb ay ku kaydsan tahay muxaadaraad, qayb ay ku kaydsan tahay kutubta la duubay sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Xusnulmuslimka, Alfiyatu Siiratu Nabawiya iyo Xadaaradda Islaamka. Waxaad kalood ka helaysaa qayb ay ku kaydsan tahay tartanada Qur-aanka Kariimka iyo aadaanka salaada. Waxaad ka helaysaa su'aalo diiniya iyo qaybo kala duwan oo ku kaydsan oo ay ka mid yihiin barnaamijka arrimaha bulshada, caawinta dadka baahan, qisooyin muhiima, khudbadaha jimce, cawayska hibada Daasoon iyo qolka ay ku kaydsan yihiin bandhigga ardayga oo ah barnaamij lagu dhiirigeliyo madaarista Qur-aanka Kariimka. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.